Darawaliintan way dilayaan, ummaddana aaday u dhibsatay. Wallaahi markaa la sheekaysato dadka deegaanka, waxay ku leeyihin saa howlgalka u bilowdeen waa nasannay. Waa socno Axada, taariikhda 7da bisha 12aad 2025-ta. Waxaan soo aadnay abaara 12kii subaxnimo howlgal isbaara sifeyn ah oo aad u ballaaran oo ka socda ilaa iyo Leego. Howlgalkaas oo guul ku soo dhammaaday, ilaa haddana aad arkaysaan gaadiidka si u socdaan. Waxaa la yaab leh nimankan caadaystay ummadda inay dhibaateeyaan oo shiddada ah oo caado u noqotay. Marka saasha gaadiidkii cabsanaya oo meel dhexa hogan ayaa waxaana soo wargelisay deegaanka oo nagu yidhaahdeen nimankiiaas dib u soo laabtay, waxayna ku jiraan waddada geedaha dhexdooda ugu jiraan duurka, darawaliintan way dilayaan. Saas laadigaana operationka aan u soo qaadnay. Ilaahay mahaddiis waaye, waan ku guulaysanay. Waxaa mataqaanaa mahad ballaan u jeedinaynaa dadka deegaanka Yaaqbariweyne oo si kale ilaaba noola shaqeeyey, dhibsaday nimankan mooryaanta ah oo aad u dhibay deegaankana nadaab guriyey, ganacsigii magaalada uga dheelay, wixii imaan lahaayo la ganacsan lahaayo waddada u taagan, gaadiidka waddada u taagan, wax ka baxsaa aysan jirin. Waxaa la dhihi karaa bini'aadamada ka baxeen baxallo ayay isku bedeleen. Ummaddana aaday u dhibsatay. Wallaahi markaa la sheekaysato dadka deegaanka, waxay ku leeyihin saa howlgalka u bilowdeen waa nasannay, ilmaheena farxadda ku seexdaan. Marka sidaa darteed howlgalkaas wuu sii socon doonaa, kama laaban doono, geed walbaa uga daba tegaynaa. Hadda aad arkaysa meesha waxaan joognaa argadii Sheekh Xasan Barsane, waxaana joogaan ciidanka, wuxuuna jiraa Leego. Waad arkaysaan gaadiidka qulqulaaya faraxsan, sababtaa waa dhibtoodeen. Marka Ilahay marka insha Allah waa sii wadi doonaa howlgalkaas, waana sii ballaarin doonaa, markaan joogi doono ilaa la cirib tiro, la waayo mooryaan gafanaa ee duur ku jira ummadda dhibaatina, ilaa la waayo shaqada waa socona.